إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 204 oo nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Naxli. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wasakhara lakum, Ilaah wuxuu iniin sakhiray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinka, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, wannujuumu xidigihii, musakharaatun waa kuwa la layliyey oo la sakhiray, biamrihi Allah amarkiisa lagu sakhiray. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayaatin calaamada Ilaahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan, liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna garanaya wax. Wamaa wasakhara lakum, alla wuxuu iniin sakhiray maa shaygii dara'a lakum uu iniin abuuray, fil ardi dhulka dhexdiisa uu idinkugu abuuray, mukhtalifan xaala uu yahay miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa uu iniin abuuray. Inna fii daalika, arrinkaas la soo sheegay, la aayatan calaamadaa ku sugan Ilaahay qudradiisa tusayda, liqowmin qoomay ugu sugan tahay, qoomkoo yadakaruuna waansamaya. Suuradda nicamka Allaah ayay wax badan ka sheegtaa. Ilaahay nicamkiisii uu addoommadiisa ugu nimceeyey uu noo tirtirina wax ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wasakhara lakum, Ilaah wuxuu iniin sakhiroo iniin layliyey alleyla habeenka, wanahaara maalinka, washamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, wanujuumu xidigahana musakharaatun ayana waa kuwa la sakhiroo la layliyey, biamri Ilaahay amarkiisa lagu layliyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee nicamka waaweyn ee addoommada loogu nimceeyey wax nooga sheegay. Habeenkiiyo maalinkiiyaa ka mid ah oo iska socda, oo mid markuu tago a mid imaana. Habeenkiiyaa imaana, dadku waa ku nasanayaan, waa ku seexanayaan, dhibkii iyo daalkii jirka gaaray ayaa ka baxaya, markaasay xooggii jirku soo ceshanaya iyo nashaadkii. Waa nimco weyn. Markay cabbaar seexdaan waa soo kacayaan ayagoo jirkii nashaadkiisii uu leeyahay. Markaasaa maalin imaana, waa nimco cusub, markaasay ku shaqaysanayaan, wax ku baranayaan, danahooda ku soo qabsanayaan, ma qaldamayaan, maalinkii soo daahima, habeenkii dib u dhixima, cillad farsamaa ku timid la dhihima, sidaasay ku noqonaydaa, mid laga maarmaana kuma jiro. Haddana qoraxdii dayixii labadiiba waa soconayaan. Qoraxda waa nacfi Ilaahay na siiyey oo aad u weyn oo nicamteeda aan la koobi karin. Jirkaa u baahan, beeraha u baahan, qoraxda waa ku baxdaa beeraha, waa u baahan yahay. Waxaa u baahan banu aadamkii oo dhan iyo iftiinkii iyo wax badana looga baahan yahay. Dayixii habeenkii weeye, iftiinkiyaa loogu baahan yahay. Wanujuumu xidigihiina musakharaatun waa kuwa la leyliyey, biamri Ilaahi amarkiisaa lagu leyliyey. Marka xidigihii waa sakhiran yihiin, waa socdaan, socodkaas kala dheeraanma, qaab Ilaahay u jaangooyey ku socdaan, hal daqiiqo degdegi maa qaabku u soco jiray xidigaas, hal daqiiqana ka daahima, qaab jaango-an u socdaa. Qaar ka mida thawaabid alena ma socdaan, meelay ku dheggan yihiin mana ka dhaqaaqaan. Qaarna sayaaraada laydhaha waa socdaan, waa socdaan, qaab xadidanay ku socdaan. Amarkaas allay ku laylisan yihiin oo ku sakhiran yihiin. Haddaba inna fii daalika, arrintaas, la aayaatin calaamada waaweyn ah ku sugan oo daalatin calaa qudrati illaahi wa incaamihi, oo tusayda Ilaahay awooddiisa iyo nimcaynta uu addoommadiisa u nimceeyey. Laakiin yaa fahmayoo ka faa'iidaysanaho garana aayaadkaas? La aayaatin liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna garanaya oo Ilaahay ka garanaya aayaadkiisa iyo xujajkiisa ka fahmaya qoomkaas. Laakiin kuwa kale waxay leeyihin waa iska dabiici, waana ka soconayaan.
Wamaa wasakhara lakum alla wuxuu iniin sakhiray maakii dara'a lakum uu iniin abuuray fil ardi dhulka korkiisa idinkugu abuuray. Aayaadkii waaweynaa ee caalamka sare markii wax laga soo sheegay, haddana aayaadka Ilaahay ee caalamka hoose dhulka ayaa Ilaah wax nooga sheegay. Ilaah wuxuu iniin sakhiray, wuxuu idinkugu abuuray dhulka mukhtalifan xaalo uu iskhilaafsan yuhu abuuray alwaanu midabyaalkiisa. Waxaa laga xalaynaa daraa'a caa'idka ka xadfanoo waxa weeyaan mafcuulu bihiga u ah. Mukhtalifan xaaluu iskhilaafsan yahay alwaanu midabyaalkiisa, oo hal biyaha Ilaahay soo dejin markaasaa geeda kala duwan oo iskhilaafsan oo midabka isku khilaafsan, midho kala duwan oo midabka isku khilaafsan, dhadhanka isku khilaafsan, xajmiga iyo jurmiga isku khilaafsan aa soo baxaya. Waana biyo waaxid ah, waa biyo waaxid ah. Xayawaan iskhilaafsanaa ku koraya, macaadin iskhilaafsan, geeda iskhilaafsan, waxyaalaha iskhilaafsanoo dhulka yaalla Ilaah un kaliyaha koobi kara. Inna fii daalika arrintaas la soo sheegay oo Ilaahay dhulka uu ku abuuray waxyaala iskhilaafsan la aayatan calaamada ku sugan, daalatan calaa qudrati illaahi wa incaamihi. Aayaddaas waxay tusee Ilaahay weynaa awooddiisa kamaalkeeda iyo Ilaahay nimcaynta uu addoommadiisa u nimceeyey. Aayaddaas yaa fahmaya marka? Waxaa fahmaya liqowmin qoomay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yadakaruuna waansamaya, dad oo waansamaya oo aayaadka Ilaahay ku waansamaya, dadkaas ayaa fahmaya, ku cibro qaadanaya, cilmina ka kororsanaya. Ama dadka kale waa iska soconaya, waa arrin iska dabiici yahay. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi: wa huwa Allah alladii waa midkii sakhara layliyey albaxra badda litaakuluu inaad cuntaan daraaddeed minhu min albaxri badda xaggeeda laxman hilib aad ka cuntaan, hilibkaasoo dariyan cusub oo watastakhrijuu aad kala soo baxdaan minhu min albaxri badda xaggeeda xilyatan wax laysku qurxiyo, xilyadaasoo talbasuunaha aad xidhanaydaan. Wa taraa waad arkayda qof walbow alfulka doomihii mawaaqira xaalo ay yihiin kuwa dilaacina fiihi filbaxri badda dhexdeeda, iyo welitabtaguu inaad raadidaana Alla idinkugu sakhiray min fadli fadligiisa wax ka mid ah, iyo walacallakum tashkuruuna likay tashkuruuna inaad Allah ku shukridaan. Wa alqaa Ilaah waa riday fil ardi dhulka korkiisa rawaasiya buura qoqotoma an tamiida lianlaa tamiida bikum si aysan idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran wa jacala Ilaah wuxuu yeelay anhaara wabiyaa iyo wa subulan wadooyin lacallakum tahtaduuna likay tahtaduuna si aad ugu hanuuntaan oo ugu gaartaan ilaa maqaasidikum danaha aad leedihiin. Wa calaamaatin calaamadana Ilaah waa yeelay si aad ugu hanuuntaan danihiinna. Wa binajmi xidigii hum dadkii yahtaduuna way ku hanuunayaan. Afaman yakhluqu axadka wax abuura ee inta la soo sheegay iyo qayrkeedba abuuray, kaman axad miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin? Afalaa tadakkaruuna war miyaadnan waansamayn? Wa in tacuduu haddaad tiridaan nicmatallah Ilaahay nicamtiisa haddaad tiridaan laa tuxsuuhaa ma koobi kartaa. Ina Allaha alle lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala nicamkiisa uu noogu galladeeyey wax ka mida ayuu weli noo sheegay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa huwa Allah alladii waa midka sakhara albaxra badda layliyey, asagaa sakhiray oo layliyey oo noo habeeyey subxaana. Maxaa Ilaahay noogu sakhiray? Litaakuluu inaad cuntaan minhu min albaxri badda xaggeeda laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub. Waxa weyan kalluunka badda ka buuxa weeye, nuucyaalkiisa kala duwan ee aan la tirin karin, waxaasoo dhan ayaa lagala soo bixin. Darigana waa markuu cusub yaho qoyan yahay. Waxay yidhaahdeen fuqahada iyo culamada mufasiriinta laxman dariyan mafhuumulmukhaalafo male, laga fahmi maayo kalluunka badda ku jira waxaa la cunahu xalaal yahay inta uu yahay dari, dariga markuu cusub yahay oo qoyan yahay. Ilaa haddii mafhuumulmukhaalafo laga qaato waxaa ka soo baxa in la yidhaahdo hadduu qallalo oo qadiid noqdoo la qallajiyo ma bannaana. Taasuna wax jira maahan biijmaaci alculamaa. Hilibka kalluunkaah badda markuu dariga yaho cusub yahayna waa xalaal, haddii la qallajiyo qadiid laga dhigana waa xalaal. Sababta diidayda mafhuumulmukhaalafadana waxay tahay, waxay yidhahdaan culamaau lusuul mawaanicu Mafhuum ilmukhaalafa waxaa ka mid ah waxa weeyaan kownu nasi masuuqan lilimtinaac. Waxaa ka mid ayaan waxyaalaha diida in daliilkan laga fahmo mafhuumu lmukhaalafa. Kownu nasi masuuqan lilimtinaac, sababka naskan loo sheegay inuu yahay abaalsheegasho. Haddii loo keenay abaalsheegasho waxa weeyaan lagama qaato mafhuumulmukhaalafa. Hadda maxaa loo keenay? Badda ayaan iniin sakhiray si aad uga cuntaan hilib cusub. Ilaahay waa noogu abaal sheegana, waa imtinaac. Waxa weeye nimcadaas iyo abaalkaasaan iniin galaye in waxida oo keliga iyo caabuda wey. Mar haddii marka kownu nasi masuuqan lilimtinaan, haddii naska loo sheego gallad sheegasho iyo abaal sheegasho, lagama qaato mafhuum mukhaalafa. Ee waxaa laga fahmaa hilibka markuu cusub yaho kalluunka badda laga soo saaro iyo marka dambe oo la qallajiyo inuu nacfi badan yahay markuu cusub yahay. Markaasaa waxa weye galladda ugu weynu kusii jirtaa, intaas ayaa laga helaa. Marka haddii qadiid laga dhigoo la qallajiyana waa xalaal, haddii cusub yahayna waa xalaal, waa nicam Ilaahay oo aan la koobi karin. Hilib in xayawaan lagu gadaa waa mamnuuc. Sida reermiiga gabalaa sameeya, neef geela halaa ka jabe maalan, hashiguu qalib marka inuu wax ka caymiyuu raba, ama marka hore tama una hashan waa ka duqowdo, marka wuxuu rabaa inuu wax ka xoogaa wax ku bedelo. Marka arya lagu gadaa intaad qalo oo intaasoo waaxood ka dhigo, macnaha dhowr qaybood wey, dhowr waaxood, qayb halkuu dhigin, qayb halkaan dhigin, markaasuu leey qaybtiis intaasoo neefan ku rabaa. Ma bannaana marka arrintaas in waxa weeyaan baycul xayawaani bilaxm maya, in xoolihii oo nool hilib lagu gadaa ma bannaana. Hilibka asaga haddii laysku gadayana, haddii hilibka laftirkiisa laysku gadayo, waxaa la rabaa wixii isku jinsiya oo isku nuuc ah inaan la kala badsan, markaasna la kala qaato. Maxaa yeele waa ribowi. Haddii uusan isku nuuc ahaynna waa la kala badi karaa, waa la kala badi karaa, laakiin waa in markaas la kala qaato. Imaamu Maalik wuxuu yidhahdaa markaa hilibka badda ku jira dhammaan waa nuuc waaxida, dhammaan waxa badda ku jira waa nuuc waaxida, waa isku jinsi, ama libaax ha ahaado, ama kalluun dheh, ama yaxaas dheh, wuxuu raba ha ahaado, wixii baddaas ku jira oo waxa weeyaan kalluunba ah waa hilib waaxida ee lama kala duuna. Shaaficina laba qowluu leeyahay, waxa weeyaan qowle waa isku mid hilib oo dhamuba sidiisaba, ayu hilib oo dhan iyo mid le jinsi walbaaba waa hilib gooni, labada qowl waa leeyahay. Calaa kulli xaali hilib iyo xayawaan layskuma gado. Maxaa yeele labada shay oo ribowiga marka laysku gadayo waxaa shardi ah in la garto inay isla eg yihiin. Mana la gadan karo hilibkan iyo neef nool inay isla eg yihiin, lama gadan karo. Midkan uus iyo waxbaa ku jira, kanuna waa hilib caadi, lama garan karo. Waxayna qaacidadu tahay aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Labadan shay inay isla eg yihiin haddaadan yaqiin u hayn, laguna yidhi waxaad isku gadi kartaa markay isla eg yihiin, ee ma bannaana marka kale haddii qaacidadii sharciga ah aheed haddaad ka jaahil tahay waxaa lamid tahay adoo og ayagoo kala badan inaad isku gatay, waana ribo markaas. Wa huwa Allah alladii waa allihii sakhara layliyey albaxra badda litaakuluu inaad cuntaan minhu min albaxri badda xaggeeda aad ka cuntaan laxman hilib, hilibkood dariyan cusub, oo watastakrijuu aad kala soo baxdaan minhu badda xilyatan wax laysku qurxiyo. Xilya waa ismun limaa yutaxallaa bihi, waxyaalaha laysku qurxiyo magacoodaa la yidhahdaa xilya. Waxa weyan dahab iyo jawhar qaali ah oo laysku qurxiya badda lagala soo baxaa. Waa nicamka waaweyn oo Ilaahay addoommadiisa ugu nimceeyey. Xilyadaasoo talbasuunaha aad xidhanaydaan, wa taraa waad arkaydaa alfulka doomihii. Fulki horaan u soo sheegnay, mufrad way ku dhacdaa, jamacna way ku dhacdaa, mudakaray ku dhacdaa, mu'anafna waa ku dhacdaa. Hadda fulkigu jamcay ku dhaceen, waxaana ku tusaydaa xaalada laga xaaleeyey. Wa taraa waad arkaydaa alfulka doomihii mawaakhira xaalo ay tahay midii dilaacinayda fiihi badda dhexdeeda. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mid ah Dadka inuu baray doomaha iyo maraakiibta qaabka loo sameeyo. Nabiyullaahi Nuuxa Ilaah baray, kadibna waa la kala dhaxlay intii ka dambeeyey. Waxaa dhammaan loo samaynaa marka gafuur dhuuban in loo yeelo oo biyaha jeexa. Arkameediya gafuur ballaaran iyadoo loo yeelo biyuhu ka hor imaanaya, marna arkameed. Sidii Nabi Nuux u bilaabay saasaa loo wada, isagayaa laga dhaxlay, qofa midka ka dambe ka dhaxla, farsamo wixii la gartay oo lagu sii darana, sidaas marka biyaha u dhex dilaacina. Ilaahay nicamkiisay ka mid tahay. Maxaa Ilaahay u saqiray oo doomahaas biyaha u dilaacinayaan? Walitabtaguu litaakuluu, inaad cuntaan tii ku cadfanta, inaad cuntaana badda loo saqiray, iyo walitabtaguu inaad raadidaan min fadli ilahi, fadligiisa wax ka mida. Macnaha ganacsigii halkaanaad badeeca ka qaadaydaan, faa'iidaad ku raadinaydaan, gobol kale oon badeecada looga baahiyaad gaahinayda, haddana gobolkii kalead ka soo raraydaan badeeco kale oo inta looga baahan yahay. Ilaahay nicamdiisii fadligiisay ka mid tahay. Waa taskhiir min Allah. Banu aadamkana tabaadululmanaaficaas ayuu ku laban yahay. Walacallakum tashkuruun, ma ahan kaliya inaad iskaga badda ganacsato, iska cunto ood iska socoto. Waxaa loogu talagalay markaad ka faa'iidaan inaad Allah ku shukridaan. Saasaa laydinkugu talagalo Ilaah leeyahy, inaad ka shukridaan Allah. Wa alqaa Ilaah waa riday fil ardi dhulka korkiisa rawaasiya buuro qodqotoma ayuu riday, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla dheeldheelin. Dhulka ma dhaqdhaqaaqa, way iska daba wareegaa, waa been. Qoraxdu ma socoto ee dhulkaa wareegaya, waa beenaan sal iyo raad lahayn. Hadduu daqiiqad dhaqaaqo dhulka, halaag iyo musiiba ka dhacay. Waxa weeyaan masaamiira looga dhigay buurahaas, dhakawyo ad adaga looga dhigay, waxaasaa celinaa, ma dhaqdhaqaaqaydo. Qur-aankuna waa ku celeliyaa masaladaas. Marka sheeko inaad waxa weeyaan qur-aanka ku bedelato ayaan daraday ka mid tahay. Dhulka waxa weye buuraha looga dhigay masaamiir camal si uusan marna u dhaqdhaqaaqin. Marka la rabo qolo in la halaaga ama la cabsi geliyo, aa wax yar la dhaqaajiyo, cabsigelin aaya oo dadka lagu waanina, marna xoogaada xoogaa loo dhaqaajina si loo baabi'iyo. Laakiin asal ahaan dhulku waa adag yahay, waa dhidigbaysan yahay, buurahaasaa ku taagan. Xikmadduna waa inaan dhulku dhaqdhaqaaqin, lianlaa tataxaraka, saas weeye. Waana siday a'immatu salaf oo dhan u fasireen. Wadaad maanta joogaa wax kale ku fasiray, waxay yidhahdeen culummada ahlu sunnuhu qofka qur-aanka ku fasira macnihii salafku ay ka fahmeen, ardadii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, taabiciyaalkii, atbaacu taabiciin, macno aan ahayn qofka ku fasiro mukhaalif ah, macno kaas muwaafiqa waa lagu fasiri karaa oo aayadda waxa weeye macaanideeda tiradii ka badan, laakiin waa inuusan macnihii horeeto did ku noqon. Macno did ku ah qofka hadduu ku fasiro, waxay tusaydaa zindiiq inuu yahay, uusan rumaysanayn diinka. Zanaadiqadaas qaaraan ba aragnayba. Mid brofesor ka ah Maraykanka oo macallin ah, jaamacada xagan ku taalla macallinka ayu, soo ma jeedi siyaasadda la dhex gala halaagga ay leedahay. Ninkaasaa ka mida calaamad u ah. Ninkaas waagii dowladdii shuuciga dalka ka jirtay dadka ducaadda u ka mid ahayeen. Markaasaa la yidhi, war bal dowladdan shuuciga qof qof ha noo galo, shartooda ba naga yaray. Waa u galay nin maskax badan u ahaa dalaq, suu dhex taagnaa kulliyaduu sii galay, sargaalu noqday dalaq, waxbarasha dibadda loogu diray dalaq, Maraykanuu iska tegey, jaamacad uga baxa. Markii dambe meelihiisuu macallin ka noqday. Markaasuu wuxuu soo laabtay sawir anu haddee diin kale waxbaan ka aqaanaaho, waxa weeyaan qur'aankaas maalinba meesha taagantaa lagu fasira. Nin shiiqaho caalim ah aayad fasiray, markaasuu soo naqliyey culummadii salafku inay sidaan u fasireen. Markaasuu ta qoslay, aad baan ugu faraxsanahay shiiku inuusan dhihin aayadda macnaheeda sidaasa ee uu yidhi culummadii hore ku fasireen. Maxaa yeele waxaan ugu farxayaa anugu hadda haddaan rabo mid kalaan iskaga fasirayo kuma waafaqsani. Waana madhabka iyagu yidhi saas, annaga madhabka iyagaa saas oo wuxuu yidhi aayadda nin walbaaba meesha uu taaganya gobolku deganyu ku fasirayo, saasuu waafajina. Tan waa saas, tan waa iska saas, kan waa saas. Hebel wuxuu ku fasiray shardi iguma ahan, kuma xirni, halkaasaan ka wadaahu. Soo ma jeedi? Anuu diintana aadan ugu fiican yidhi hadda brofesor Maraykan macalinka inkastoon ah diinka lafkiisa kama dhegani. Hadda koox soo socota wuxuu dalka Soomaaliya dowlad ka noqayda aan arrimaha diintaba u qaabilsanayo sideesan ku ah. Markaasaan aayad walba waxaan saaraa sidaan u arko dhag. Soo ma jeedi? Marka waxaa noocaasa waa zindiiqnimo, waa zindiiqnimo. Ibnu Jariir Dabari suuratu Yuusuf markuu maraa aayaduu macno ka soo noqday, wuxuu yidhi macnahaas waa lagu fasiray, macno kaluu keenay.
Markaasuu yidhi waxaa naqdi ugu filan macnahaas inaan salaf loo helin oon ardadii Nabi Maxamed ee saxaabada ahaa iyo taabiciyaalka aysan ku fasirin, intaasaa ku filan. Anaga wax kale u baahan inaan ku naqdiyo, soo ma jeedin. Bal asaga Ibnu Jariir ah aayad fasiray, macnuu ku soo naqliyey. Markaasuu wuxuu yidhi macnahaana aayadda waa aqbaleen, haddaan ogaa lahaa yidhi qof aan ka soo naqliyo iiga horreeyey, laakiin waxaanan dhahaynin inaanay salaf u lahayn aayad kaba. Markaasuu asaga brofesor Maraykan macallin ka ah uu leeyahay qur-aankana hadda saara macno cusub oo mukhaalif iyo did ku ah macnihii hore, macno muwaafiqa qofka ehelka u ah waa ku fasiri kara oo macnihii hore aan did ku ahayn. Marka zindiiqnimo weeye qur-aanka in macnihii saxaabadu ku fasiri jireen, taabiciyaalku ku fasiri jireen macno mukhaalif ku ah oo did ku ah in lagu fasiro qur-aanka alle. Lianlaa tamiida bikum, lianlaa tataxaraka bikum, saasayna ku fasiri jireen salafka iyo khalafka a'immadii toosneedu ahaa. Lianlaa tamiida bikum wey, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin arlada. Wa anhaaran, wa jacala ilaah wuxuu yeelay anhaaran webiyaal iyo wa subulan wadooyin, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, inaad ku gaartaan daraaddeed ilaa maqaasidikum danihiin. Allah subxaanahu wa tacaala dhulkii webiyaalu yeelay, Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Webiya Ilaahay meeshan ka dhaqaajina, magaaladan uu ka yimid webigu oo biyaha asalkoodu ka soo rogmadeen, magaalo aan ahaynay gaarayaan, waddan aan ahaynay gaarayaan, kuwaasaa ku nacfina Ilaahay ku biila. Sida webiga Niil oo kale, Etoobiyu ka roga, Masar nolosheeda waxa ugu sarrayday ka mid tahay webiga Niil ka war, iyo duwal kala fara badan maan kaliya Etoobiyuna ka rogmana ka war. Marka Ilaahay nicantiisa taasaa ka mid a. Gobol iyo waddan kale aa Ilaahay biyo ka samayna, biyahaasaa Ilaahay wuxuu ku biilayaa waddamo kale iyo gobollo kale iyo buldaan kale ummad ku nool. Ilaahay nacfigii waxa way nicantiisa aan la koobi karinay ka mid. Ilaah wuxuu kaloo yeelay subula waddooyin, ma ahan silsilado buuro oo isku wada xidhanoo meel laga mar aan lahayn. Dhulka Ilaahay waddooyin u sameeyey oo dadku danahooda ku gaaraan. Mararka gaar waxaa arkay buur Ilaahay kala dilaaciyo dhexdeeda wadda leh, Ilaahay weyna dhexdeeda waddo ka yeelay. Marka nicamka alleh ay ka mid tahay iska dabiici maaha, wax dabiici layna ma jiro. Lacallakum tahtaduun, waddooyinkaas waxaa loo sameeyey likay tahtaduu, inaad ku hanuuntaan oo danihiinna ku gaartaan, maqaasidiinna danihiinna inaad ku gaartaan. Wa calaamaatin, wa jacala ilaah wuxuu yeelay calaamaatin calaamaat, wa anhaarantay ku cadfanta, calaamadaha Ilaah yeelay. Maxaa loo yeelay? Lacallakum tahtaduun. Calaamadaha ma taqaan? Dhulka Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu abuuray wuu awooday hal mid inuu ka wada dhigo. Fiiri, dhul isku wada nuuca, ciiddu isku eg tahay, geeduhu isku eg yihiin, qaabkay u samaysantahay isku eg tahay. Ummaddu markaas danaheeda kuma gaartay, dhulka laguma socdeen, saa lama oqoo kale dhul isku wada eg, laakiin dhulkii waa kala duwan yihi. Meeshaan waa geeda dheer, meeshaan waa geeda gaab, meeshaan waa carra gaduud, tanu waa carra cad, tanu waa carra madow, tanu waa buur weyn, tanuna waa buuriya. Markaad socoto marka waa fahmi, buurta heblada xagga iga hayda, meel hebla aan mara, geedkii dheeraaya xagga iiga dhow, waa soo gudbay, batalkiiyaan ku dhacay, dooxadiiyaan dhex mara, buurtiiyaan koray, saasaan u fahmay. Ilaa dadka reer miyiga markay soconayaan xataa fiiri waqtigii lacagaha caddaa uma baahna ninku hadduusan waxba u jeedin xataa waa iska socona, uma baahna, ciidduu ka garana cagta saaray, uu leeyahy meel heblaan maraynaa, anaa fahmaya, cagtaydaa garana, uu leeyahy ka war, cagtaasuu ku garana uu ku socdo. Ma u baahna xataa inuu xaggii xagga fiiriyo, waa gudcur roobo bow ah, macnaha roobku markuu dado mugdigu adagyahay, waqtiga noocaasuu socdo uma baahna xataa xagga xagga inuu fiiriyo, siduu u fahmayo. Maxaa yeele ciiddan isku mid ahayn, meel waa carrada cagtu waa jilicsanta waa qabane, meel cagtu waa ku adag tahay, meelba waa nuuc, geedaha yararkaana isku ekayn. Ilaahay weyna marka isku meel kama dhig, meel kasta way kala duwanta, geedihiian isku ekayn, ciiddiian isku ekayn, dhulkii meel godan iyo meel sare weeye, buurihii waa kala wen yihiin haddii la arko, dhammaan waa waxa lagu socdo dhulka lagu marayo. Ee hal nuuc Ilaahay waa awood, fiiri, hal nuuc waa awood inuu ka wada dhigo, lama karta meel loo socdo waa qof iska socdo, dhagax iska socdo camal noqon, soo ma jeed. Marka waa Ilaahay fadligiisa. Wa binajmi xidigii, wa binajmi xidigii hum addoommadu yahtaduuna way ku hanuunayaan, danahooday ku gaarayaan. Xidiga dadku danahooday ku gaarayaan, oo waxa weeyaan xidiga waa calaamad bad iyo biriba waa lagu socdaa, waa lagu dheermaraa. Waxaa weeyaan qofka wuxuu leeyahay halkaas xidigii hebelaa ka soo baxay, khalaas, jihadii hebleheed bari waa halkaas, koonfur waa halkaas, Waqooyi waa halkaas, waa fahma, mashriq waa halkaas, xidigiyaa lagu kala fahma, illa xidig walba meel uga yaalla cir waa la fahma. Hadhow salaada markuu tukana wuxuu leeyahay xidig hebelna waa kan, xidig hebelna waa kan, xidig hebelna waa kaas, khalaas halkaasay jirtaa marka qiblada waa uu fahma. Calaamado wey. Badda haddii la joogana lagu socdo, biriga haddii la joogana lagu socdo. Waa nicam Ilaahay oo iska dabiici, wax jira maaha. Ilaahay baa abuuray, waa nicam iyo aayaad Ilaahay lagu garto subxaana. Afaman yakhluqu, afaman qof, afaman axad dheh, yakhluqu wax abuura, kaman qof miyuu la mid yahay laa yakhluqu waxba abuurin. Marka Ilaahay noo soo sheegay nicamkaas faraha badan ee uu abuuray, Allah wuxuu leeyahay war axadka abuuray waxyaalaha intaas la eg ma wuxuu la mid yahay midaan waxba abuurin? Ilaa Allah intaas la sheegay iyo ka badanuu abuuray. Waxaa cibaadadii loogu darayaa makhluuq wax uu abuuraysan jirin oo asaga la abuuray. Taas ma cadliba, ma caqliba, ma cilmiya, wax ay tahay midna ma jirto. Subxaan Allah. Afalaa tadakaruun, ma waadna waansamay u leeyahay maskaxda la'di. Nicamta intaas la eg Allah inin abuuray, sowma mudna asagaas inaad caabudaan oo ka amar qaadataan oo adeecdaan? Sowma mudna? Geed aadnan idinku qorteen ood idinku ilaalidaan oo wax uu inin abuuray la arag, seed cibaadada ugu darteen wey oo wax la yaab leh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wain tacuduu haddaad tiridaan nicmatallah, ilaahay nimcadiisa. Nicmatallah waxay yidhahdaan usuuliyiintu mufradun mudaafun ilaa macrifa. Nicma waa mufrad, Allahina waa macrifa, waxay faa'iideyneen cumuum. Mufradun mudaafun ilaa macrifa yacumu, cumuum faa'iideynaya. Ilaahay nicamkiisa faraha badan haddaad inaad tiradaan isku daydaan ma koobi kartaan, lagama yaabo inaad koobtaan. Macnaha nicam badanaa la soo tiriyey, macnaheedu ma ahan in la xasrinaayo, maba koobi kartaan idinka makhluuqa, Allah ayaa koobi kara, cid kale koobi karta marka nicamta Ilaahay. Kaliya marka waxaa lagaa rabaa shukri inaad arrintaas ku qaabisho, nicamtaas Allah inaad shukri ka horgeydo, taasaa lagaa rabaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ina Allaha alle lagafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Oo waxa weeye nicamta intaas la eg dadku shukrigeeda ma wada gutaan, qof xoogaa dadaala oo qayb gutaa ha jiro, laakiin ma wada gaaraan. Wa sidaasay tahay nicamtaas tirada badan shukrigeeda qaybtaad ka gaabidaan, Ilaahay waa idin dhaafaa marar badan, Ilahay waa idin dhaafaa. Nicamta intaas eega faraha badan shukrigeeda ma wada gudataan, haddana Alla waa idin dhaafaa. Hadduu Allah idinka dalba lahaa nimco kasta waa inaad shukrigeeda bixidaan ood ka shukridaan, ma adnaan awoodeen. Hadduu idin cadaabi lahaana wuxuu idin cadaabi lahaa wa huwa hayru daalimin, isagoo daalima, ilaa nimcadeed ka shukri weydeen, isagoo ma jeedin. Laakiin bifadlihi wa raxmatihi wa xilmihi Ilaahay weyna waa u dhaafay. Markaasuu nicam badan addoommo aan ka shukrin laakiin qayb ka shukriyey uu iskaga dembi dhaafaa, laakiin asalkii iimaanka haysta iyo dembi dhaafka wixii Ilaah ku sii lahaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wallaahu alle yaclamu waa og yahay maladii kii tusiruuna aad qarsanaydaa iyo wamaa kii tuclinuuna aad muujinaydaa. Waaladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay tuugayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an waxba, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay, amwaaddaasoo hayru axyaain aan noolayn. Wamaa yashkuruuna mana dareemayaa ayaana goormee yubcahuuna la soo bixinaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu noo sheegin haddana inuu og yahay damaa'irta ama sirta qalbiga nooga jirta iyo daahirka iskugu mid yahay. Nicamta intaas la-eg qofka qalbiga Ilaahay uga shukrina ee qalbiga ka qiran allahaas muncimka ah, afka Ilaahay uga shukrina oo leh alxamdu lilaah, jawaarixda alla uga shukrina oo alla ku addeeca nicamta, iyo qofka kale alla waa kala og. Shukrigu ilaa waa saddex, shukrigu waa saddex. Waxa weeye qofku afkii inuu ka shukriyo, afkii inuu ka shukriyo oo yidhahdo alxamdu lilah, Ilaahay baa nimcadan ii galay. Hal maruu shukriyana dhici karta Ilahay inuu ugu dambi dhaafo janno ku galo hal mar. Iyo qofku qalbigii inuu ka shukriyo oo qalbigii ka qiran yahay allaha muncimka ay nimcada u qiray, uu qiran yahay inuu allahaas muncim yahay isagu u nimceeyey, iyo nicamta la siiyey inuu u adeegsado daacada alle. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, camalka shukrigu Ilaahay weyna waxa uu ku siiyey indhaha ah, dhagaha ah, waxa weyn carabka, lugaha, gacmaha, allihii ku siiyey ha ku caasin. Fiiri, Allihii isaguu ku siiyey ayaad seed ugu caasinay dhegihii ood ugu dhegaysanay muusiqa. Allihii ku siiyey seed ugu caasinay indhaha ood ugu fiirina waxyaalaha muxaramaadka iyo filimada xaaraanta wasaqda. Seed ugu caasinaydaa gacmahaaga oo allihii ku siiyey diintiisu la dagaalam. Allihii ku siiyey waxa weeyaan aad ugu caasino mu'miniintiisa ugu dili. Seed ugu caasin lugahaaga oo allihii ku siiyey aad ugu caasin ugu aadi meel macaasi. Maalkaaga see aad ugu caasin oo allihii ku siiyey cisyaankiisa aad ugu bixi. Arrin khatar ah qofku inuu ka fiirsadaa fiican. Marka qalbigiiyu alle og yahay, daahirkiina wuu ogyahay. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay maa tusiruuna waxa aad qarsaydaana quluubta ku jira, wamaa tuclinuuna waxa aad muujinaydaan. Waaladiina kuwa yadcuuna ay gaaladu tuugayaan oo caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an waxba. Fiir, markuu ilaahay inuu abuuro iyo nicamtiis wax ka badan sheegay, wuxuu leeyahay kuwa gaaladu caabudayana Allah garab dhigayaan ayay waxba ma abuuraan. Yay wax abuurayeen naftooda hadday iyagu samay lahaayeen waxbay ahaaneen. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuro, ayaga laftirkooda makhluuqa alla abuuray ka mid yihin. Amwaatun hum soo qadaro, hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay, geeda ay qoreen iyo dhagxan weye. Macnaha waa amwaat waxaa loola jeedaa waa shay jamaadaadan ruux lahayn ee nafta ku jiri jirto ka baxday kaliya loolama jeedo. Amwaatu waa meydyaal waxa gaaladu caabudayaan. Amwaadaasoo hayru axyaa'in aan noolayn, waa tawkiid la meydmada noole, waa wax dhintay oo aan noolay. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormeebaa yubcatuuna lasoo bixina. Allah asaguu ogya waqtiguu soo bixina, asagaana abaal marina. Laakiin kuwaan ay caabudayaan gaalada iska daa inay iyagu wax abaal mariyaan marka laysoo bixiyo, xataa iyagu ma yaqaanin maalin lasoo bixina. Bactiba warkama haya maalin wey ka war mayd aan ogeyn asaga marka lasoo bixinaa haddaad iska caabuday wax ka sugdo soo ayaan darra maa, ayaan darra wey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ilaahukum ilaaha inaad caabudaan mudan ilaahu waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keligiisa. Faaladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun midii diidaysa weeye liwaxdaaniyati illaah. Wahum dadka aan aakhirada rumaysnayn mustakbiruuna waa kuwo iskala weyn can cibaadati illaahi wa daacati ilaahay keligiis in la caabudo oo la addeeco. Laa jarama waxaa sugnaaday oo xaqa xaqa wa habata. Laa jarama waxaa sugnaaday anna allaaha alleh yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna gaaladu waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Innahu allah laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa cibaadadiisa iskala weyniya daacadiisa. Ilaah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala waman asdaqu min allahi xadiidan, yaa ilaahay ka run badan. Wuxuu noo sheegayaa inaan cid cibaada mudanu jirin asaga mooye. Wuxuu noo sheegayaa inuu la kali noqday cibaadada. Wuxuu kale alla noo sheegay arrintaas oo ah arrintii kutubtoo dhan loo soo dejiyey, rusushoo dhanna loo soo diray. Waxaa inkira oo diida dadka aan aakhirada rumaysnayn oo gaalada, dadkaasaa diida. Soo ma jeedi? Ilah wuxuu yidhi subxaana ilaahukum, macnaha macbuudukum almustaxiqu lilcibaada, ilaahiina mudan inaad caabudaan oo gar u leh oo u suubada in la caabudo. Ilaahun waa ilaah, ilaahaas waaxidun keligiis waa allah, kaasaa u suubada in la caabudo. Ilaahyaal kalo tiro badanaa jira, laakiin uma suubadan in la caabudo. Waa dulmi in la caabudo, ilaa wax ma abuuran, nimcana ma bixin, ayagaa makhluuq. Yaa arrintaas marka waa dariiqadii rususha, waa ilaahay khabarkii uu addoommada u qabray, waa sida xaqa. Yaa diida alla keligiisa la caabudo? Dhegaysta, Allah wuxuu yidhi subxaana faaladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun waa midii diidda oo inkirta. Maxay inkirtaa? Liwaxdaaniyat illaah. Horeyaa loo soo sheegay ilaahukum ilaahun waaxidun, allah cibaadada ha loo kali yeelo. Marka la yidhaah waxaa inkira oo diida dadka aan aakhira rumaysnayn qalbiyaalkooda, quluubtoodaaba diideeda. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxa weeyaan waxay la mid taho sidaasoo kale ah ilaahay qowlkiisa fiiri, Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Markii nabigu sala allahu calayh wasalam uu la yimid aayaddaas oo ah Allah keligiis ha la caabudo, gaaladu waxay yidhaahdeen ilaahyaalkii intii la caabudi jiray ma wuxuu ka dhigay hal macbuud? Allale arrinkaas waa arrin la yaab. Gaaladu saas u diidi jireen. Waxaa lamiduhu ku fasiray ilaahay qowlkiisa: waidaa dukira allahu waxdahu shma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Fiir qur-aanku su isku rumayna. Marka la sheego Allah keligiis, waxaa kahata oo inkirta quluubuladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn quluubtooda. Waidaa dukira aladiina min duunihi, kuwa alla ka sokeeya haddii la sheego lagu daranaa, idaa hum yastabshiruun, markaasba waa bishaaraysa, maasha allah biley. Fiiri haddaba, fiiriya, haddii la yidhaha Allah keligiis ha la caabudo, Allah keligiis ha la tuugo, Allah keligiis sharcigiisa iyo kitaabkuu soo dejiyey sharci iyo xugun iyo dastuur ha laga dhigto, alle keligiis nadarka iyo shardiga ha laga xirto, alle keligiis waxa loo gowraco, alle keligiis ha laga boqo, alle keligiis ha la rajeeyo, haddii la yidhi qofka isla markiiba dhibsana ka hor waa xaqiiq. Ayadoon Cali la sheegin oo Ciise aan la sheegin oon Cabdi la sheegin, haddii mimbarkaas qof ka istaago oo yidhaahdo war Allah keligiis ha la caabudo, Allah keligiis ha la tuugo, Allah keligiis gargaarka ha laga dalbo, Allah keligiis nadarka iyo shardiga ha laga xirto, Allah keligiis ha loo xubun tago kitaabkiisa iyo sharciga uu soo degsaday, hadduu yidhaahdo dadaa qamandhaco ku dhace ama dabaduba ka jafjafaa, wuxuu leeya waa naqaana awliyadii meesha ka saara. Sheikh, waxaan ku weydiin, awliyada goormay Ilaahay la shirkowda? Awliyadu addoommo Ilaah abuurtay oo iyaga inay caabudaan ay waajib ku tahay, alle inay caabudaan ay waajib ku tahay, sow ma ahan? Goormay shirkoobeen? Dii inta istaago yidhaahdo hadda ka hor Sheikh hebel maalinan baddaas waxa weyn iyagoo jamaaca ku safrayda oo salaad lagu jiro aa shiiku lugta saas yiri, lugtiiyu saas u taagay, salaadaa lagu jira, haraatiyu tuur. Salaaddii markii laga baxaa la weydiiyaa la yidhi Shiikh, maxaad waxa weeyaan lugta u dhaqaajiday salaaddii markii lagu jiray? Markaasuu yidhi koox badda ku safraydo ikhwaanka, macnaha dariiqadeenna ikhwaanka saas u adeegsada, waa istilaax. Koox ikhwaanka oo badda ku safrayday aa markabkii la liicay, markaasay yidhahdeen Shacali maayo, marka cagta aan u taagay doontii aan ku dhufanaan toosina, dhinacii kalaan kaga dhifto, xaggaan u toosina. Saas mar alla markaad tidhaahdo, mar alla markaa saas uu yidhaahdo, wala farxa wala nashaada, wuxuu leey maasha waa kaas culummada arki jira. Ka warrama qofka noocaasa aakhira ma rumaysna, qur-aanku saasuu leeyahy. Ka warran hadduu yidhaha anugu waa rumaysana, dii rabbulcaalamiin uu leeyahay qofka alle keligiis diidano ma rumaysna aakhiro, hadduu ku wardiyo wax ma u tare? Waa rumaysana, waa rumaysana, waa rumaysana, wax ma u tare? Maya, wallahi saxba kuu tare. Mar haddii rabbulcaalamiin ku leeyahay aakhira ma rumaysna, khalaas waa kuu dhammaatay. Haddaad adoo ku wardido oo 10,000 maalintiiba tira waa rumaysana, waxba kuu tari. Xukunku waa midka rabbulcaalamiin. Iska daa sifadan, sifadan weeye gaalnimadu, iska daa oo Allah keligiis marka la yidhaha aad jariircoonayso, qamandhacadu kugu dhacay, iska daa. Bilaah ma ilaahay ma waxaa rumaysan? Fiiri, Soomaalidu ma og tahay waxyaalaha qaladka ah oo dhaqan xumada oo diinka aan waafaqsanayno, kibirka iyo qabyaalada ku dhisan aaday u ilaaliyaan, laakiin diinka aad uma ilaaliyaan qaar ka mida dadka. Waxaa jira dad oo la yaso oo aan la siin gabdhaha, waa dulmigay ka mid tahay mogta, dulmiga iyo jaahiliga dhaqankiisayna ka mid. Qofka hadduu muslim yahay ma kala sarreeyaan gabadhii wiil. Muslim toosan waxa weeyaan idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado wiil aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin, gabadha siiya. Haddaadnaan yeelin fasaad ballaaran dhaca. Saasaa sida sharciga, laakiin iyagu ma yeelaane dadka qabaa'ilka gabalan gabadha la siinay. Raggii duruuqda waaweynaa ee la tuugi jiray nin ka mida Aa qola gabar ka guursaday oo laakiin qabiil ahaan loo yasayo. Isagu waa nin hadde ragga laga dambeeya ka mida qabrigiisa la dawaafo. Laakiin ka nasab ahaan, fiiri, ka nasab ahaan waa qabiil oo ay dadku yasaayaan oo ka dhashay. Bal bilaahi calaykum fiiri, qabrigiisa inay ku dawaafaan waa rabaa. Wax uu yidhaha war ku soo celin maayaan, gabarna uma quuran. Bal fiiri dhaqan xumada. Marka gabadhii waxaa la rabaa in laga furto, lagana dambeeyo xagga arrimaha diinta, saasaa la rabaa. Nin kaloo dariiqo weyn aa lagu dacweeyey oo la yidhi shiiqow, ogaa dhaqanku dadku waa u kala duwan yahi, diin annagu inkuma haysanne, sheekh hebelna gabadhuu naga guursaday inaad nooga furtaan. Gogol weynay dhigeen, cuntadiyaa la keenay, waa la cunay. Labadii sheekh waa yimaadeen, nin walba xer iyo fard buu leeyahay, kanuna waa yimid isagoo xadraynaya oo xertii ka dabagablaynay, kii kalena waa yimid, qalano xaggaasay degeen, qolan xaggay degeen. Gurigaa la iskugu yimid. Markii cuntadii la cunay ay qoladii gogosha dhigatay warkii soo jeediyey. Sheekhow haddee raalli naga ahaa, culummada karaamadeedu waa nagu weyntahay, laakiin xoogaa nasabku dadka waa u kala duwan yahay. Shiikhaana gabar naga guursaday, in haddee waxa weye dhaqankiina isma laha, waxaan rabnaa in shiikha gabadhana kaga dhigo. Kii marka kale waa fadhiya, waxaan rabaa inuu ka gar noqo. Kii oo gabadha qabay aa wuxuu yidhi hal marhu dibe. Kii kale meeshii la rabay inuu yidhaahdo haye gabadhii ka waran, wuxuu yidhi bis bes bes. Qoladii gogosha dhigatay cabbaaray sugeen wax waroo kale hadduusan soo socon, ay yidhahdeen haye hadda culamo ilaahay waa anagii gogosha dhignay, waana annaga idiin soo yeernay, dee arrintiina jawaaba idinka sugayna. Dadka xoogaa dad iska kartila waayaan mooda ee waxay dalbayaan qaabkii u dalbayaana ka qaldanba. Markaasuu yidhi oo dibire hal mar. Kiina wuxuu yidhi bis bis bis. Saddex goor markii lagu celshay aa midna fardihiisi raaco xagga u xadray, midna fardihiisi xagga u raacay. Nimankiina gogosha waa looga tegey. Waa yaabeen, guddiya diyaariyeen odayaal ah, shiiqaana loo diray oo awal loo la rabay inuu ka gar noqo. Waxaa la sheekh gogolaan dhignay, guryo fogfogna wayna kaga soo yeernay, gawrac iyo xoolaan samaynay, garteennii iyadoo la naqin oo lagu kala tegey. Maxay haysaa? Jacad nooga baxdeen. Oo yidhi ma taqaanaan nimanku laa wuxuu lahaa ma fahmaydaanu, dad dhagala aatiinoo qalbigala ah ma fahmaydeenu mayay. Wuxuu lahaa yidhi maanaa gabar la ii qabsaa adduunka dhammaan ba roga isaga. Markaasaan lahaa yidhi war hanaga rogi. Haa, idinkuna gabaraad ka hadlaydaan ka war. Haa, markuu leeyahay wuxuu leeyahay ii kaadi adduunka dhanba haddana salka u dhigin oona afka u ridin. Markaasa idinkuna gabar weydiinaydaa yidhi war ma gabaradu rogadan adduunka hasheegi waa wax kaloo caqiidada le waa ku qancin kaas yidhahdaan bis bis annagii dhammaay haddaan u baaba'ayno khalaas halkii uga soo tagin xaas ka war ma waxaas aakhiro rumaysan? Acuudu billaahi min wallaahi san rumaysanayn waxaas ma rumaysna. Marka faladiina dadka laa yuuminuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhirada quluubuhum qalbiyaalkoodu munkiratun midii diidaysa weeye. Maxay diidaydaa? Liwaxdaaniyat illaah, alla in cibaadada loo kali yeelo taas ayay diidaydaa. Wahum ayaguna mustakbiruuna waa kuwo isla weyn oo maxay iskala weyn yihiin? Can cibaadati illaah wa daacatihi wa tawxiidih. Alla keliya ha la caabudo, allaha laga amar qaato, ilaaha loo kala yeelo waa iskala weyn, ma yeelayaan. Laa jarama, laa jarama asalkeedu waa laa naafiyaa iyo isimkeedii, saas aheeday yidhahdeen asalka. Isimkuna waa buddun oo laa maxaala, laakiin labadoodiyaa lay saaray laadii iyo jarama ka tarkiibi 15, sida 15 laysku saaro carabiga 15 mabniya laga dhigo. Macnihii wuxuu noqday masder oo xaqan ah ama ficil maadi oo ah xaqa. Laa jarama ey xaqa waxaa sugnaaday amase xaqan waxaa sugan sugnaasho. Faacilkiina waa kana jarama, annallaha yaclamu masderkeedi wey. Laa jarama waxaa xaqa oo sugan annallaaha alleh yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa gaalo qarsanayaan oo quluubta ku hayaan oo ilaah in cibaado loo kali yeelo in la diido la dhibsado ah. Wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan alle waa og yahay. Marka asagaa ku abaalmarina wey, waa waciid daran. Fa yujaazihim waa uu ku abaalmarinaa, waa uu ku abaalmarinaa. Innahu allah laa yuxibu ma jecla almustakbiriina dadka cibaadadiisa iskala weyn, kuwa ugu horeeyana Waa dadka diida alla keliya in la tuugo. Kuwaas ugu horeeya, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka baryada Ilaahay diida, Ilaahay weyna ballanqaadkaas u sameeyey naarta. Soo ma jeedi? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waituuba idinka aqbalaa. Muxuu Alla ka dabamariyey? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Cibaadada la sheegaa waa tii aayad awalkeeda lagu soo sheegay oo ah baryada Allah. Waana sida xadiidka Tirmidi min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir uu nabigu yidhi: adducaau huwa alcibaada. Waa tuugmadu waa cibaado. Allahna aayaddan uu ku naskareeyey uu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, baryadayda in aniga lai tadaruco, laysku kay dulleeyo, dadka iskala weynaada, sayadkhuluuna jahannamay geli.